Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee maantay nagala soo qayb galay munaasabaddan ee isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, guud ahaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan bandhigga ah, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii arrintan maantay halkan lagu soo bandhigay waa mid soo jiidasho gaar ah nooleh, qalbi qaboojis wanaagsan u ah bulshada Soomaaliyeed, rajo u ah ubadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxay noo muujiyeen haddii la dadaalo in guulo la xaqiijin karo. Dalkan muddadii aan soo joognay marxalado badan oo dhibaatooyin ah ayaa la soo maray. Dhibaatooyinkii la soo maray sida looga soo kabtay ayay markhaati cad u tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, ka sheego magaaladan Muqdisho ee sharikaadkan maanta soo bandhigistan sameeyey ee intooda badan ay ka howlgalaan, yani xaaladaha ay soo martay, way kala gedisnaayeen, laakiin tii ugu foosha xumeed markaan wax yar ka sheego, airportka Muqdisho ee International Airportka ah ama Aadan Cadde International Airport ah, cadowga u taagan inuu qalbiga ummadda dilo wuxuu ku dhawaaqay in airportku xiran yahay, airportka inuu xiran yahay. Marka waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii. Dadaalka sharikaadka localka ah iyo kuwa internationalka oo iskaashaday ayaa arrintaas beeniyey. Ciidamada amniga iyo kuwa walaalaha aan nahay oo iskaashadayna kaalintooda ayay qaateen. Ma ahayn mid laga baryey in airportkii iyadoo aan baqdintooda laga qabin dib loo furo. Runtii geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleen inay dalkan dumiyaan, ay damiirta iyo qalbiga Soomaalida ay baabi'iyaan. Waxaan dhihi karaa sharikaadkaanu cadowgaas waa kuwii ku daadiyey, way ku daadiyeen. Marka waxay isku dayayeen waddada airportka oo ah midaan hadda agteenna marta inaan la soo marin. Maalin walba waxaa ka qarxi jiray meelo. Dadaal la sameeyey ayaa suuro geliyey iyadoo aan la baqayn in waddadii si kasta loo maro. Marka taas waa ku daadatay cadowgii isku daygiisii. Waxaad og tihiin magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah cadowga inay ka talin jireen. Maantay meel walba oo Muqdisho ka mid ah oo aad marto waxaa ka furan travel agency. Travel agency-ga waxa iska yimid ma aha, dadaal dadka Soomaaliyeed ay la yimaadeen ayuu ku yimid. Marka cid kasta oo ku riyoonaysay in Soomaaliya ay xun tahay, in Soomaaliya ayaan ammaan ahayn, in Muqdisho aan lagu shaqayn karin, ayay ku daadiyeen, waa ku daadiyeen, meeshay ka saareen. Sidaa darteed Soomaaliya way socotaa, waxay la jaan qaadaysaa adduunka, waxay u socotaa meeshii beri ay ka timid meel ka sarraysa. Maxaa yeelay adduunka dhan ayaa xagga teknolojiyada iyo dhinac walbaba horu maray. Marka waxaan ognahay meelo badan Soomaaliya inay uga horreyso meelo badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa ka mid ah berigii duruufaha adag ay jireen.
Soomaalida, gaar ahaan travel agenciesku, waxay suuro geliyeen Soomaaliya inaanay sinaba uga go'in adduunka intiisa kale. Ma joogsan duulimaadyada markii ay uu xirnaa garoonka Muqdisho. Marka dadaal badan ayaa la soo sameeyey, maantana waad arkaysaan halka uu marayo. Annaga haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdisho inaan u hambalyayno, aana ku dhiirigelinno dadaalkooda inay sii wadaan, intaas ayaa nala gudboon oo aan ku talin lahaa. Walaalayaal, soo bandhigii halkan lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah dalkaaga Soomaaliya, ma jirto cid idinla leh. Goobaha quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan oo aan hubo qaar badan oo idinka mid ah inay garanayaan, qaarna aanay u suuro gelin, waa adinka dhaxalkiinnii. Marka dhaxalkiinna kuwa xambaarsan aragti shisheeye inayan ku dheeldheelin oo ayan meel ba'da ka dhigin, adinkaa laydinka rabaa inaad la timaadaan dadaalkeeda, aada xaqiijisaan dalkiinnu waxa uu ku horumarsan yahay inaad soo bandhigtaan, sida haddaba qaar badan oo idinka mid ah ay maantay noogu soo bandhigeen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aan u hambalyayno dhammaanteen walaalaha dadaalay ee weliba dadaalkoodii gaarsiiyey heer caalami ah, iyadoo aan ognahay duulimaadyada internationalka iyo international travel agencieska inaan lagaba xusi jirin Soomaaliya. Waxay xaqiijiyeen madaxdii adduunka ee xagga duulimaadyada inay maantay ku martiqaadaan soo bandhigaan, iyaguna farxadda ay farxeen ay halkan abaalmarina ku guddoonsiiyeen. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dadaalka la sameeyey. Dadaal aan la nimaado wuxuuna gaarsiin karaa horumar, wuxuuna meesha ka saari karaa rajabeelka iyo tahriibka iyo amni darrada. Waxaan ognahay sababo badan oo hadda taagan oo xagga amniga ah, yacni inay sababtay saboolnimada. Marka sharikaadka iyo maalgashiga iyo dalxiisku waa waxa meesha ka saari kara saboolnimada. Mar kastoo saboolnimada ay baxdaan, waxay ka dhigan tahay mar kasta oo amni darro ay baxdo. Aan ka wada shaqayno inaan dalkeennan annagu aan leenahay oo dhaxalkeennii ah inuu noqdo mid adduunkoo dhan ay u dalxiis yimaadaan. Taasi waa mid ku xidhan annaga dadaalkeenna. Waan hubaa haddii aan dadaal la nimaado inaan meesha hadda aan joogno meel ka si fiican aan gaari karno, sida aan u aragnay oo indheheen aan ugu aragnay oo aanu soo joognay marxaladihii adaadkaa ee in laga yimid, sababta looga yimid oo looga soo korayna ay tahay dadaal uun aan la nimid. Dadaalkeenna aan labalaabno, gacmahana aan isqabsanno, dalkeennana meel walba oo ka mid ah aan nabdayno, aan dalxiisno, ajaanibta noo imaanaysana aan goob walba oo dalkeenna ka mid ah oo bilic leh aan ku soo dhowayno kuna martiqaadno. Anigu sanadkii hadda la soo dhaafay 2019-ka waxaan tegey meesha webiga Jubba oo uga darba badda ee Kismaayo. Meeshaas waa meel aada u qurux badan oo aan jeclaan lahaa inta hadda hor fadhida ee aan meeshaas hore u arag inay ka faa'iidaystaan sharikaadka, ayna meeshaas booqasho ku tagaan iyo meelaha kale oo la midka ah. Runtii maadaama ay dadaaleen sharikaadka Soomaaliyeed ee halkan maantay ku soo bandhigay waxqabadkooda, waxaan Ka rajaynayaa iyagana inay dalxiisayaasha localka ah iyo kuwa internationalka ahba markay booqanayaan goobaha muhiimka ah inay u sameeyaan discounti ama qiimo dhimis inay u sameeyaan. Taas waxaan rajaynayaa markaa inay cadowga riyooyinkiisa ay si fudud meesha uga saari karto. Dhammaanteen walaalayaal, waxaan idin rajaynayaa guul, amni iyo barwaaqo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.